Maamada dhankeeda baan ma hayno, marka we don't know, we can't judge. Yarkun baan aragnay dhankiisa.
Okay, laakiin Daahir wuxuu sheegay wiilka Okay, laakiin Daahir wuxuu noo sheegay wiilka habaryartiis inay is yaqaanaan oo tiimkan dhisaya dekeda, maaragtay, ee sheerka ku darsaday Galmudug ee Hobyo inay ku jirto.
Hal dhinac buu ka sheekeynaya.
Aqoonta meeshaabay taallaa. Isagana afkiisa ka sheeg wax Wax anaga afkii aan ka sheegay miaan, walaal?
May dhegeyso, Daahir. May dhegeyso.
Andhamay abu, andhamay, andhamay, aan ku dhamayn abu.
Waay.
Firi, aniga maanta markaan adiga ku aqaano ama la yidhaahdo ninka la yidhahdo Mustafe, ma taqaanid miya kambaniga hebela ayuu share ku yahay? Markaan ku idhaa, si kastoo wax ay u dhacayeen, waxaan ku qasbana inaan kaa leexiyo ayadoo xataa qaraabanimo jirin. Alright, so wax kastaa dhici kara marka, laakiin pointiga waxay tahay wiilkan in inta meeg loogu soo fadhiista gabdhihiina loo gafo, anigoo diidanahay wiilkaana loo gafo. Wiilkan waxa uu tabanayo wuu tabanayaa, anaga uma geysan, dad kale uma geysan, adinku uma geysan, qaraabadiisa u geystay. Asagaa looga baahan yahay qaabka uga xaaltamaayo. Laakiin maxaa ka tambadiy? Emotionka bini aadankana emotionka noocaas way yeelan karaan. Waa wax dhexdhexaad oo normal oo Ilaahay ku beeray waa. So walaalayaal, aniga waxaan qabaa
Cadaalad waa la dhahaa, cadaalad, maasha Allah, cadaaladaa u hadasha. Cadaaladda markii laga hadlaya, Ilaahay laga baqaa laga hadlaya.
Okay, maanta safkan ku jiray aanu inta yar baan dhiibanaya, waana sii baxaya.
May
Inaadan inanka horena runtii wax khalada ma odhanayso. Khalad baa waxaa la Soomaalidu tiraa, nina si yidhi, nina si u qaaday. Isagu wuxuu ka hadlayay influence.
Mustafa, laakiin wuxuu sheegay hadal ka dhex gale may halka erayaan ka su'aal kaa weydiina, walaal. Wuxuu sheegay Mayo, hal mar kaadiye.
May waan ku fahmay. Waaye, go ahead.
Cabdirasaaq, waa dhamaysatay mudka.
May, waa dhamaysa. Hal su'aalaan weydiina, hal su'aalaan weydiina, walaal, adoo raalliya. Firi, Mustafa wuxuu noo sheegay Jafaaye in yani gabdhahaas ay mudan yihiin in madax laga galo, la abiyuuso, si usoo laabtaan. Erey ma ku raacsan tahay?
Gaas ereygaasaan ku fahansiiyey, iga bax haddaba. Eg, waxaa jira wax la yidhaaho influence. Influenceku adduunka wuxuu ku sameeyaa saamayn dadka. Iminka intaan social mediahu hadda uu laba kicin, Maraykanku music industryga iyo movie industryga adduunka saameyn weyn buu ku leeyahay. Jeanskiisa, Coca-Colihiisa, filmadiisa, dadku iyagoo Asia jooga, iyagoo Africa jooga, iyagoo meel walba adduunka jooga bay Maraykan wax badan ka aaminsanaayeen through Hollywood oo wax badan ka gaday through influence. Hadda iyagii influencekoodii waa laga leexday oo tablets baa soo baxay oo social media yar yar baa gacanta lagu wada wataa. Waxaan TikTok loo mamnuucaya ee dagaalka loogu jiraa waxa weeyaan American influenceka threat lagu yahay oo dadkii waxaa la siiyey social platform in dad waliba meesha ay joogaan inay podcast intay ka sameeyaan waxa iyagu iyo fikirka iyagu rabaan iyo waxay doonayaan dhiibtaan, oo dadka aan la kontrooli karin oo iyagu ay madax banaanidooda ay waxay doonaan ku samayn karaan. Marka idaacadihii waaweynaa iyo telefishinadii iyo jaraa'idadii berigii hore adduunka kontrooli jiray ee siyaasadda adduunka ku jahayn jiray wixii iyagu ay go'aansadaan ayaa threat ku noqday hadda technologygan cusub oo New York Timeka iyo Washington Postka iyo Jerusalem newspaperkooda ugu caansan iyo London Timeska iyo dadkii reer galbeedka ahaa ee dadka jahayn jiray waxay dareemayaan in public dhalinyaro generationo badan oo adduunka meel walba dacladooda ah in laga leexsan doono oo ay u warwarayaan influencekay ku lahaayeen. Haddaba inankani pointkiisa wuxuu kaala hadlayay dad baa influence ku ah social media inala jooga oo Soomaaliya nala ah, oo qaarina xagga diinta yihiin, qaarina in niman cad la guursado oo ay dabada ka riixayaan oo ay threat ku yihiin culturally dadkeena jooga social media. That was his point. Kamuu hadlayn gabadh maskiinadoo gurigeedii iska joogto oo intay xaafadeedii hawsheedii dhammaysatay Soomaalinimo ay noogula fadhido oo walaaltinimo ay nagula joogto oo salaadeedii intay u kacdo iska soo tukanayso oo waxay nala sheergaraynayso oo dee gabadh Soomaaliyeeda kama hadlaya taa. Wuxuu ka hadlayaa midda kale, ta inanta ninka cad ama ajaanibka guursa laftigeeda kuma dheganin, iyadaa xora, ha iska guursato, ha raacdo hadday happy ku tahay. Laakiin intay soo noqoto inay ragga Soomaalida caydo, culturekii Soomaalida caydo, habli yaryara takiirto oy kahay tiro waan kaxaynaya rag waan dhaamaan u haya, oo ay muruq iyo awood noocaas ay u isticmaasho social media inay iyadu ay dhan kale dadka ku hagto, ma garatay? Isagu waxaasuu ka hadlayay ee dumar Soomaaliyeed kamuu hadlayn ee hadda kuwa inala jooga ee daaqada inala saraya.
Adaa ku wadatide, Mustafow.
Marka
Waa maqleyne in adeer, waa maqleyne in adeerow.
Marka may aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan
Dhinacaa ka raran tahay, waa maqleyne. Cabdirasaaq wuxuu dhahay run waay, ninka asaga afkiisa ka dhahay.
Horta dhegeysa, may dhegeysa. Horta dhegeysa, aan dhameeye. Marka wuxuu ka waday Ma walaal u kaadi taa, iga dhex gelin, maanta o dhan baan sugaynaa.
Mustafa, please, abo.
May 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 waa kuu soo dhigaya, walaal, waa kuu soo dhigaya, waa kuu soo dhigaya.
Waxaa laftirkaaga
Dhigaan haa u qaadana, haa u qaadana.
Horta suga walaal, waa kuu soo dhigaya. Hadda marka wuxuu wiilkani lahaa aan takoorno kuwa noocaasa, kuwa noocaasa aan takoorno ee bad influence-ka ah, ee negative influence-ka ah, ee wata social platformka noocaasa. Ee muu ka wadin dumar baynu takooraynaa oo dhan in general. Wuxuu ka waday specifically qaar gaara. Waana ka baxay, waana idiin soo dhigay.
Yo.
Okay.
Dhegeysa markaan kuu sheego. Mustafa horta wax fahansiinaa.
Ku laaban.
Cabdirasaaqow, i kaadiniyo.
Waa ka baxayaa, sugdee.
Daacado.
Mustafa wuxuu su'aalaya.
Aya aya qaado maantana.
Waa hadasheen dee, maanta oo dhan hadlayseen, dhegeysanayna.
May, waa ku siinaa abo, waa ku siinaa. Sug, Mustafa wax fahansiinaa. Mustafa, adiga laftirkaaga gabar Soomaaliyeed ama ha xumaata ama hayay xumaana way kula dhalatay, waa kuu dhaxday, waa dhashay baa waxaad ku tiri waxbay nuugtaa oo bakti adigu maada arkayn, tooshka maada ugu hayn. Waa inaa apologize ka bixisaa.
Niyo, waa ujeedaa.
Naagaha cadee ninka gaalkaa guursadaan ka hadlaynaye, gaalkuna buryuu leeyahay. Haddaa buryada quraan bay ku akhriyaysaa.
No, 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 no.
Naga dhaafo waxaas.
Niyo, waa caadi xaqtaane.
Naagta nin gaal buryada guursataa
Ku soco.
Naga dhaafa niyo.
Cali, ku soco adiga, ku soco. Mustafa, naga waxyar.
Waa reality.
War u kaadi anaa
Dhegeysanaa, naga
War niyo, ukaadi, ukaadi maahane, waxaa la soo cararaysaa adiga. Mike maanta dhan hadlaysa, Mike ma meesha ma keligaaga ku hadlayo waa yahay. Abaara idin dhegaysanayna, ereyada la isticmaalayana naga ilaaliyniyo.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Gabdhaha meesha joogo, maamooyinaa joogo, Xaliimaa joogto, gabdho kalaa hoos fadhiyo. Ereyada aan isticmaalayna aan ka fiirsanno. Dhibaatada dhacaysa iyo waxaa dhacaya dhanna annagaa gacanteena ku keenna hadda aragnaa. Number one waa adiga inaa isla xisaabtantid. Gabadhaa ninka ajnabiga raacday ayadaa u taalaade, ayadaa waxeeda iskale, xoolaheeda ayadaa iskale. Ma fahanti? Ma ahan aniga gabar hadda meeshaan joogto inaan guur ka rabo. Haddaan rabo Mexicaanaan qabsana aniga. Maxaa wax la'aan ma ahay? Kan Jamaicaanka oo walaashay soo weeraray, walaashiis iyo eedadiis, habartiis kulliyaa weerara. Dad xun ma ahan, bini aadan waay.
Dhaqan xumadaasa diidanaa, soo maahan?
Dhaqan xumada aad sheegaysa adaaba ku dhex jiray maanta oo dhan aa gabdha caynaysa, waxaa lahayd.
Culture-kaa rabnaa inaan gabar macaan.
Naga dhaafaniyo waxbaa nuugtiin iyo waxaas
Jafaya waa looga dambeynaa. Wuxuu rabaa ha dhaho, moodka qof ha iska sugano, yaana iska ha hadlo walaalka.
Maya, waa looga Fiiri, haddii meesha ay tahay wax la iska daba tegaya, daacadow, daacadow, haddii
Wuxuu rabaa ha sheego, ku soco, Maya, hadal adiga cod hadal, waxaaga wado, si nadiif u wado. Khalaas, ku soco.
Waa u wataa inaad waa u wataa.
Ha ka dhex gelinina, ha ka dhex gelinina.
Inaad waa u wataa.
Ani adaan ku difaacayaa, ku soco.
May, ima difaacayso, waa ogahay, waa iisoo wadataa, bura iisoo wadataa, waa ku ogahay Soomaaliya hataa ima difaacayside.
Waa qasab.
Waana aqaanaa hadallada Soomaalida, ma
Laakiin hadda ku hadal, xor ku hadal hadda.
Maya, dhib ma laha, dhib ma laha, dhib ma laha. Inaad maarkin oo Cabdirasaaqna inaad dakharteen waa ujeedaa. Taas waa ka soo laabanaa. Arrinta waxay tahay marka, ilma adeerayaal, dadkan dalkii waa soo burburay. Waa in runta qofku isku sheego. Dalkii ma soo burburay? Dadkii waxbay barteen. Khaladaadka bay'adeenna iyo bulshadeenna ay arkayaan. Diinta ma dhihin gabar ha la abiyuuso, maskaxda ha laga dilo, weligeed yaa dhaqaaqana ilma handicap ay dhale. Anaa hadda idiin sheegaya, gabadha haddaa maskaxda ka abiyuustid, ilma handicap ay dhale. Aniga meeshaan waxay soo istaajiyey waxa waye, haddaan gabar guursanayo ma abiyuusa ani. Nolosha tartiibaan ula share gareynaa, because ilma handicap ma rabo. Naagtaad abiyuustay, waxbaad u dirsatay information, waa tagteen, howlihiinaa gasheen oo xalaasha ahaa, informationaa u dirtay, yaxaasyadiyaa kusii daysay, yaxaasyadii waxaa soo laabanaya caqli yar, because waa abused, naaga abused waay, waa dishay. Ma fahant? Marka in gabadha la abuse ma ahan, waxna laguma gaarayo, horumarna laguma gaarayo. Diin islaamna ma sheegaysa, caqliga logica bini aadankana ma sheegayo, the human logic ma sheega. Xayawaanka xataa, dameeraha iyo fardaha iyo markay isku tagaan, waa isdhudhunkadaan, waa isxuxutaan, waa issoo riixriixaan, kabacdi hawsha bilaabataa. Fiiriya xayawaanka xataa dagaal kuma jiro, xayawaan xayawaan abuse ma jiro. Biology, the formation of life, the foundation and formation of life. Qofki inuu wax fahansan yahay waay.
Waa inuu dabeecaddana wax ka fahamsan yahay oo Ilaahay abuuray noolaha iyo xoolaha iyo wax walbo Ilaahay abuuray, Ilaahay la abuuray. Waa inuu fahamsan yahay qaabkay u shaqayso.
Yaa dhaha marka hala abuse, brother? Intaas le noo sheeg.
Adiga hadalkaada aan maqlayo.
Jafayo, Jafayo, adiga
Sheeg hadaga aan maqlayo, sheeg.
War Jafayo, adiga maxaa kugu dhacay niyow?
In adeer
War hadda waa laga jawaaba waxaasoo dhan, iska dhaaf, ha dhamaysteen, naga dhaaf, ka dhex gelin.
Daacadow.
Waqtigaa sii dheeraanaya haddii kale mogtaa.
Maya, horta hore annaga naga dhaafiyo erayadaas aan ugu dheeysay, Daacadow, saxaawo, si tartiib.
War adi maba kula hadlayo, Jafayo la hadlayo, adi maba kula hadlayo, maxaa kugu dhacay? Adi ma kula hadlayo.
Naga dhaafiyo, annagii aan rabtaa inaan ugu kor qaraabatay. Af Soomaaliga waa naqaanaa, soo moog?
Firi, Jafaayo ha ka soo dhex gelin. Okay, ku soco.
Haa, aniga af Soomaaliga waa aqaanaa, hadallada la isku duraayo iyo qofka la damacsan yahay iyo waa aqaanaa. Aniga cadowgayga ima dhuuman karo, nin cadow ii noqdo ima dhuuman karo sideedaba, Cabdirasaaqow, ma Fahad saaxiib? Waxa waaye.
Waa saxantaa, waa saxantaa.
Haa, Cabdirasaaq, marka nimankaa waa ujeeda anig waa group iswata waay. Wiilkan yarkaa arrintiisa oo miskiinka ah oo dulman, hooyadiisna Soomaali oo dhan ay isku raacday inay dulmiso sharafteeda iyo cirdigeeda iyo bini'aadantinimadeeda, waxaan leenahay waa khalad, waa arrin fool xun oo khalada. Qof kasta oo falaanqada ugu tuburaacayna dee maalinta qiyaame ayadii adinkii ilmahan iyo hooyadiis haddaa Muslim tihiin, Ilaahay hortiisaa ku kala bixaysid. Waxaan dhacay ma idinkaa kaas gareey? Ma kaas gareenin. Qadaraa dhacday, qadaraa dhacday, qadar qadar ku kor dhacday waay. Dagaalkii inuu dhaco, in laisdilo, in lasoo cersado qadaray ahayd. Qadaro kalaa hoos imaanaya ayagana. Qadarahaas horta hore maxaa looga fikiri waayo? Hadda maxaa loo joojin waayo? Wax qofki inuu aqoon la'aan iskaga hadla ma aha, walaal. Waxyaalo badan inuu fiiriyo waay. Dadka wax dhaawacaya in laga ilaaliyo waay. Ereyada dadka ay dhahayaan waa waxay aaminsan yihiin qadiyado waay. Waan fahansana annaga casri jaahiliga ma joogno, waxbaa la akhristay, qof walba waxbuu fahansan yahay. Xaliima ugu yar waxay haysataa bachelor. Anaa hadda idiin sheegay, waxa meesha saaranna masters ay qaarkood haystaan. Cabdirasaaqa ugu weyn wuxuu ka soo baxay Lafoole. Yaa u geli kara marka? Hadalna ma marsiin kartiin oo waxna uma dusin kartiin. Wax meeshan waxa laisku dusinayo waa ujeedaa, ma fahant? Marka niyow hoolaa qabsanayaa, haddii laigu soo waaqwaaqleeyana dee maykaas waa u fadhiyaa nin ugaasaa qolkaan iskala aan aqaano. Waa in salaamayaa niyow.
Maya, shaqadaas, maya, shaqadaas.
Aniga Maadaama
Anaa iskale. Maya, Cabdirasaaq oo hadda hadashay, walaal, maantuna ku aamusnayn.
Maya, maya, horta fiiri.
Maantuna ku aamusnayn.
Maya, fiiri.
Maxaa hadda hadashay hadda?
Maya,
Ninkaan ninkii ka horreeya ahayd, hal ninaa kaa horreeyay magdo.
Maya, hadalka ugu dambeeya xoojinaya.
Laabanaya.
Maadaama uu meeg ka baxa, maya, maadaama Cali uu meeg ka baxay, waxaan jeclaystay.
Xushmee hadda, walaalkay, fere, waa ku fahmaya, xushmee, fere. Maantuna aamusnaa, dadka waa kaa celinaya, fere, waa ogahay dee inta yidhan baa ku celin.
Cabdirasaaqo, waa kulushahay, waa ogahayno, waa lagaa baqayaa marka silaaya.
Naqaan war Cabdirasaaq is naqaanaa, laakiin serious ay kaa tahay, fere. Yahow, horta gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho sharfan. Wiilkaas walaalkayahoo Jafayaana si sharaf iyo qiimo leh oo u hadlay. Gabdhaha Soomaaliyed kuma xadgudbin. Ani ma aanan rabin inuu asaga kasoo baxbaxo oo ka jawaabo oo dhowr mar markaa mudka soo gelaya asaa fahansiinayo waxaan, laakiin serious u qaatay. Laakiin calaa kulli xaal gabdhaha Soomaaliyeed ninkaas kuma xadgudbin, sida xaqa ah oo nidaamka ah uu u hadlay. Waxa uu ka hadlayeyna ma ahayn gabar ayadu inta oroday. Hadda yarkaan iga horreeya wuxuu yidhi qofka khiyaar uu leeyahay, qofka that's true, qofka khiyaar uu leeyahay, meeshuu aadi karaa, wuxuu rabuu samayn karaa, asagaa iskale, asiga Ilaahaysi. Ilaahay baa bini aadankan janna naar u samaystay. Maxaa ummaddan kale ka quseeya? Wax ka quseeya ma jiraan. Laakiin waxa meesha yaallaa waxay tahay laga hadlayaa qofkii inuu mujtamaca dib ugu soo laabto. Intuu mujtamaci dib ugu soo laabto, Faarax luga baasto, Faarax iska dhaafa, gabdhoo barwaaqa adii haya, jannada dunyaha inta ka dhacday, ninkaan cadaan haystaa ila arka. Firi waxyaabaha mashruuca ah oo dadka dad dib lagula soo laabanayo. Waa Soomaalidana intooda badan waa u badan yihinba. Kii gaalooba xataa dadku kusoo laabtaa. Markaasaa arkaysa shaladaan ugu dambaysaan qol waxaan ku arkay gabar Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam caayaysa oo su'aalo weydiinaysa, oo dadka su'aalo weydiinaysa, aayaddan ii fasira. Markii dambe waxaan ku iri, adiga Muslim miyaa taha? Maya. Haddaad ahayn maxaad ka rabtaan? Ku iri aayaddan marka.
In lagaaga jawaabo maxaa u danaynaysaaba? Waaba ka tagtay diinta, soo maaha? Danahaaga raaco, dadkaa kusoo laaban. Nabigana calayhi salatu wasalaam nabadgeli, faraha ka qaad. Marka waxaa laga hadlayaa waxay tahay dadka mujtamaca inta dib ugu soo laabta diintooda, dhaqankooda, noloshooda raba inay bedelaan oo sida asaga uu qaatay in la wada qaato. Taas waa yarka wuxuu ka hadlaya, boonta uu ka hadlaya kaasoo ahaa. Laakiin qofka khiyaar ma lahan. Dadka khiyaarkaa yaaba khiyaar laga qaadi karaaba? Yaa khiyaar laga qaadi karaa? Haddaa isku dayda xataa ma ka qaadi kartaa? No, kama qaadi.